Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba nin baa iyagoo meel maqaaxiya fadhiya oo iska shaahaynaya baa waxaa hortooda soo martay gabar, gabadhaasoo quruxda iyo shacniga ka muuqda adyaabays. Markaasaa labada mid ka mid oo iimaan kale wuxuu yidhi, "Warniyahow, maasha Allah, tabaaraka Allah, bal war qofta meesha martay ma arkaysi?" Saa kii kalea ku yidhi, "Ma arkay." Ma arkaysi sida ahayd iyo maasha Allah iyo quruxdeeda iyo ma fahantay? Kiibaa marka u jawaaba, wuxuu ku yidhi, "Adeer, qoftaan rag baa daaqsaday. Qoftaan aa u jeedid oo quruxda iyo jisimka iyo labiskaa lihi rag baa daaqsaday kula mid ah, ma fahanta? Ee kuwaaga daaqso." Hadal yacni wuxuu uga jawaabay, jawaabtiisi buu siiyey, ma ogtaa? Maxaa yeelay ninka ragga ahi hadduu qoftiisa dumarka ah uusan ka bakhiinin oo wixii wanaagsan u arka u soo gado oo wixii naftiisa uu yacni jeclaado uu u keeno, dee waxa weeye oo masaariif fiican siiyo, gaajo ku dilin, oo cuntada aadan markay xoogaa nafteeda u cuntoba waxa weye aadan ku qabsan oo ku jaqjaqlayn oo aadan dhihin iimaankaad la'dahay oo maanta $10 baad kusoo adeegto, $30 baad kusoo aadan waxay cunaysa aadan ku mashquulin, aad qofta si fiican oo nolol fiican haddaad siisid way ka muuqan. Haa, markay halkaa marayso dee sida ninkaasaa la dhihi, adeer, rag baa daaqsaday, ma fahanta? Iyaduna waxay noqonaysaa qof la daaqsaday oo la wanaajiyey oo wax la taray. Laakiin haddaad qoftii ka mashquushid ood gurigii markaa tagtid aad buuq iyo problem loo tagtid, oodan waxa weye masaarif fiican siin, oo aadan dhar fiican u soo gadin, oo aadan markaad guriga tagtid "Xabiibti, see tahay?" aadan madaxa ka dhunkane, markaad tagtidba adigoo wejiga kaake ka dhigaya aad gurigii geshid oo aadanba nolol fiican iyo aysan waxbaba kaa arkin, dee qoftii way baaba'aysaa, way fakaraysaa, way isla hadlaysaa, ma fahanta? Maanta aniga micnaha waxaa idinka sheekaynayaa micnaha anoo dukaan ku jira, meel dukaan oo dhar laga gadanayo. Wallahi alcadiim uma socon inaan wax gato. Dukaan iyadoo laga gadanayo baan waxaan arkay duruuc ay gabdho badana gadanaya. Anigii ninkaabaa gabdhihii duruucda gadanaya baa ka masay. Kanaan soo gaday, kanaan soo gaday, maaragta, kanaan u soo gaday. Wallahi inaana furin. Gabdho gadanayaan arkay, markaan arkay gabdhihii oo gadanayaan u soo gaday. Maxaa yeelay markay ku labisato oy labisato dee qurux bay noqonaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xataa waxa weeye farxad iyo hami cusub iyo waxba kusii gelayaba, shabaabnimo cusub baad bilaabaysaa. Kanna waa usoo gaday, maaragta. Nimanka bakhiilinta ah oo markay waxa weeye ay gabadha in lacag siiyaan meeqa aanba aqoonba wax u soo gadba. Ha, inay lacag siiyaan waa laga yaabaa oo iskaba siiyaanba xoogaa roon yihiin, laakiin maba yaqaanin buu suuqa markaa tagtid gabadhaada wax u soo qabo oo wax kaga farxiyo maba yaqaaninba, ma faham? Day day, maarta, Ilaah og inaan soo gata ma rabin. Waxaan arkay gabdho gadgadanaya, waa u gaday, maarta, maaragtaa. Waxaasoon hadda waxaan rabaa inaan markaan guriga tago inaan kaga farxiyaan rabaa, dhaho gasho. Ha, oo bal markay gashato ay ku labisatana yaa aan halkaas insha Allah biidni Illaahi tacaala ay ku faraxdo. Marka waxaa idinkula talinaya oo idinkula talinaya, suuqa markaa aadaan, haddaa wax wanaagsan aragtaan usoo gada ciyaalkiina. Haddaa dhar fiican aragtaan oo suuqa markaa soo baxay, usoo gada xaaskiina. Haddaa aragtaanin wax markaa ku cajab geliya oo magaalada ku cusub oo aan dumarka kale aysan weli aysan arag, oo haddaad adigu ganacsada tahay ama adaa suuqa kale yaqaana, usoo gadoo si markaa guriga timaadid "Xabiibti" dheh. Haa, waxa weeye hadalka u dabci, ha iska dhigin micnaha nin isagoo dhan ba xirxiran ha iska dhigin. Marka qofka dumarka ahi saa aduu wax u siisid weeye iyaduna quruxdeeda. Haa, haddaa adigu wax tartid oo adigu wax siisidna, waxay noqonaysaa qof qurxoon oo dumarka ka dhex muuqata bay noqonaysaa. Haddaad bakhiil noqotid oon waxba lagaa jarayn oo aad adigu dee waxba aadan siinna, dee waxay noqonaysaa qof baaba'san. Marka haddaa aragtid gabdho kaloo ka qurux badan oo labisan oo bahalkiya, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Maxaa yeele rag baa daaqsaday, daaqso. Laakiin haddaa adigu taada u labistid ood wax siisid ood wixii qurux badan siisid, dee dumarkaasay u ekaan, way labisan, dariiqay mari, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma fahanta? Marka waxaan odhan lahaa qof kastoo waxa aad qofkaaga iyo gurigaaga siinaysaa aday sharaf kuu tahay, aday karaamo kuu tahay, aday kuu sharaf iyo waxa weeye haddii laska dhigaya cis ay kuu tahay. Wax allaali wixii wanaagsan naftaada markii aad waxa weye u qaadisidba iyadan usii qaad. Markii aad aragtid wax markaa soo baxay usii gee. Siaad adigu u qurxisatid bay xaaskaaga kugu quruxsanaanaysaa. Haa, haddaad dhar iyo micnaha aadan qurux badanna usoo gadin, wax fiican oo sharaf lena aadan siin, quruxna yeelan mayso, sharafna yeelan mayso. Haddaad sharaftidooda wixii cusubna waxa weeye aad usoo gadidood hadba ka farxisad, adigu qurxisatid oo maalgashatidna, quruxloobad bay kuu noqonaysaa. Marka ha ku mashquulin rag kale, waxa weeye qofay daaqsadan ha ku mashquuline, taada daaqsaan ku leeyahay saaxiib. Waa anugaa walaalkan Shamsudiin Makaawi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaysan wiilashu videogan share garayn, gabdhahu idinku sii share gareey. Khayr baa idin rajeynaya.